Caruurtii oo dhan intay xirxirtay, musqusha kusoo xirtay, biyihii shaawarka ay ku furtay, 3 maalmood ayagoo cuntana la siinin, biyana la siinin, tii u dambeysa meesha laga soo waday. Subxaan Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabta qaaliga ah dhammaantiin meel walba joogtaan waa idin salaamay. Habeen hore waxaan soo dhigay xagga community-ga, gabar walaasheen oo gabdhaha idaawada kamid ah ayaa waxay dhahday hala iisoo duceeyo. Ma fahanteen? Hooyo xaamiley ahayd, way shaqeyni jirtay, caruurteeda waxaa u heyni jirtay shaqaalo, odaygeeda dibadda ku maqnaa. Ma fahanteen? Shaqaalada ilmaha ka dishay, shaqaaladii ayaa ilmaha ka dishay. Ee usoo duceeya. Dad badan ay isoo weydiiyey, waxay dhaheen see u dishay, see wax u dhaceen, sidee wax u dhaceen, raba inay idinla wadaago. Ma fahanteen? Arrintan arrin social media iyo meelahan aan kasoo maqlay ma ahan. Gabadha si toos ah iskula hadalnay, si toos wax walba iigu sheegtay. Idinku waxay idinka rabtaa oo keliya ducee idinka rabtaa iyo talo. Ma fahanteen? Horta way shaqeysaa, waalidkeeda u shaqeysaa, ninkeeda biilkeeda iyo wixii uu sii gurigeeda ku filan yihiin, laakiin shaqadan ee wado waxaa waay familkeeda u shaqeysaa, waa gabar shaqeyso. Si kastaba ha noqotee, ma fiicna shaqaale in ilmo looga tago. Waxay dhahday 9 bilood markay ii dhamaatay fooshii qabatay, isbitaalka aan tegay, waxaa lagu dhahay qaliin waa. Ma fahantay? Qaliin waa markii la dhahay, ilmaheeda waa caruur yaryar, kan u weyn waa 5 jir, way isku xigaan, yaryariis waayo, waa afar caruur ah. Ilaah hanoo barakeeyo caruurta, iyadan Ilaah u barakeeyo. Isbitaalka markay tagtay, dhaqaatiirtu waxay dhaheen qaliin waaye. Waxay dhahday qof ila joogo ma lahan, qof ilmaha uga tago ma jirto, naagta shaqaalada bisaan ilmaha uga tagi tir, naagta shaqaalada naag fiican ayay dhahday, ilmahana si fiican ay u ilaalinaysa. Soo ma garanin? Isbitaalkan hooyada markii qaliin lagu sameeyo, isbitaalada qaarkood ama badanaa 3 beri ay ku jirtaa hooyada isbitaalka. Saddexda beri intaan la gaarinba, habeenka maalinka u hor markaan tagay, waxay dhahay 8 saac qaliinka lagu sameeyey. 8 saac oo duhurka, micnaha salaad duhur kadib, qaliinkii markii waxay dhahday la qalay oo gabaraa lagu soo qalay, yaa waxay dhahday aan damcay inaan waco naagta shaqaalada. Waan wacay, telefoon ma qabanayso. Waan wacay, ma qabanayso. Waan wacay, ma qabanayso. Waxay dhahday maalinkii oo dhan saasa ugu wareeray. Habeenkii waxay dhahday la gaaro oo sidii macnaha waa noogu baryi. Soo ma garan? Maalintii oo dhan iyo macal habeenkiiba nambarka waan wacay naagta shaqaalada, waan kari waayay tiri, ma qabanayso macnaha. Maalinkii labaad subaxdii aan bilaabay tiri inaan waco, haddana ma qabanayso. Dariskaan wacay dhahday, darisow idinkan is ilaaliya, maalinta qiyaamaha laidin weydiinin. Gabadhaas hadda fiiri, haddii dariskeeda xitaa ay ogaan lahaayeen, ay u tegi lahaayeen, waxweyn ay u ahaan lahayd. Dariskii aan wacay tiri, cidda igu dhegan unbaa waxay dhahday nambar aan ka hayo, kuwii aan wacay, walaalayaalow guriga taga, bal iisoo fiiriya caruurtii iyo inay nabad qabaan, naagta shaqaalada igama qabanayso telefoon. Gabadhii dariskaa tagtay, albaabka gargaraacday, way kari weysay. Way gargaraacday, way gargaraacday, way gargaraacday, wax ka furaayo ma laha. Telefoon ku celisay, waxay tiri walaali, albaabka lama furaayo, wax shanqar ama hadalna ma maqlo, albaabku wuu xiran yahay. Ma fahantay? Albaabkii wuu xiran yahay, lama furaayo, hadal iyo qayli iyo caruur iyo wax hadlaayana ma maqli, saas ula soco. Waa maalinka labaad. Maalinka labaad saasay ku dhamaatay oo albaabka way furi weysay. Gabadh waxay dhahday walbahaar, welwel, waxaan sameeyan garan waay. Dhaqaatiirtu waxay dhahay istaji, adaaba qaliin ah, haddan ma bixi kartid, beris waxaa bixaysaa. Maalinka labaad subaxdii waxay tiri isbitaalkan kasoo baxay, boolisna hore usoo watay. Ma fahanti? Isbitaalkan kasoo baxay, boolisna hore usoo watay. Booliska markaa hore usoo kaxeeyey, waxay dhahay booliska waa u sheegay, wax walba u sheegay booliska, inaan shaqaale cunug oga tagay, inaan isbitaalka ku dhalay, inaan qaliin ku dhalay, in labadaas beri naag telefoon ay qabanaynin, maanta oo saddex ah ee telefoonkeedan u dansan yahay. Subxaan Allah. Askartaas soo raacnay, waxay dhahay booliskii waxaan imaanay gurigeyga imaanay dhahday, albaabkan gargaraacnay, wax furma lahan. Booliskii albaabkii jibiyeen. Guriga albaabkiisa markii la jebiyey, guri albaabka kore oo macnaha ganjeel kore laga soo galaya markii la jebiyey, gudahaan soo galnay, qolka fadhiga imaanay, waxaa maqalnay dhahday shanqar biyo daadanay oo shaawarka biyihii daadanayo. Walaahi anaaba naxsan, ma ka hadli kari. Subxaan Allah. Habeenkii ii sheegtay ma seexan run ahaantii. Waxay dhahday shaawarkiyo biyihii daadanaya maqlay. Markaa maqlay, waxay dhahday waxaa islaa musqush may ku jirtaa naagta mise waa ilmihii? Musqushaa la furay, waa la furi waayay, way qufulan tahay, way xirtay, macnaha kore way xirtay. Albaabka musqushaa la jebiyey. Haddii la jebiyo gudaha la furaba, caruurtii oo dhan lugaha iyo gacmaha inta laga xirxira Mid ka mid ahna la gubay oo feerada lay ku dhejisay. Afka intay dhagaxaan ugu gurtay ee haddana afka xarig uga sii xirtay. Caruurtii oo meel dhaqaaqaysa lahayn. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul sal alay wasalam. Yaa waxay dhahday askartii hataa ay argagaxeen, anigii naxdin meelaan joogo iyo meel kalean kala garan waaya dhahday ilmihii markaan arkay. Askarta ilmihii afkaa laga furay, xarigaa laga furfuray, afkaa dhagaxaan afka ugu gurtay, yacni yay hadlin, dil. Taas waxaaba kasii daran dhahday shaawarkii ay ku furtay inta maalmood isbitaal ku jiro ilmihii biyihii qaboobaa Nairobi aad aragtay, shaawarkii intay hoos dhigtay yaa ilmihii intay hal meel iskugu imaadeen ayagoo tii u dambeysaa loogu tagaday. Ma fahantay? Waxay dhahday aminkaa lasoo orodnay isbitaalkan aan keenay ilmihii. Waxay dhahday meesha lagu daaweynayaa canug walba. Waxay dhahday mid dhaqaaqay ma ku jirto, yacni ilmaha may dhimanin, laakiin waa dareemi kartaa ilmo la dilay saas loo xirxiray xaasidnimadaas. Ani markaa idin dhahay shaqaale iska dhaafa, shaqaale iska dhaafa, markaa idin dhahay saan waay. Dadka qaar shaqaale waxay u maleeyaan hooyada aabahood inay dhashay. Wallaahi aada oga naxay markay ii sheegtay. Habeenkaa ma seexanin, markaan yara seexdo waa soo toosa, haddana ilmiyaan ku qarbaa. Ma fahantay? Yaa rabbi yaa raxmaan, ilaahay horta ilmaha u caafiyo gabadhaas, ilaahay ilmaha u caafiyo. Hadda isbitaal ay weli ku jirtaa, ma fahanteen? Ayada qaliin waaye, canug yar umule haddana haysataa, ilmihii saasay ka noqdeen, naagta shaqaalada saasay u gashay. Ilaahay ha u caafiyo. Ani waxaan dhorta naagta shaqaalada ma waxaa idiin dhexeeyey wax dhib ma idiin dhexeeyey? Micnaha mar maa isdagaasheen, cuqdad ma idiin dhexeysay? Waxay dhahday maya, inaan wanaajiyo oo aniga waxay dhahday waa wanaajinayay, wax walba u sameynaya, naagta si fiican ula dhaqmaya, yacni waxaan islaaya tiri ilmahaaga le si fiican kugu ilaaliso, hal maalin ismaana gafinay dhahday. Si kastaba ha noqoto, xataa haddii isgafaan shaqaaladaas waxaa la rabay inay dhahdo aniga shaqada ma rabo ee isaga tagto, laakiin inay ilmihii saa u gashid ay u ciqaabto. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Inay ilmihii saa u ciqaabto ee saas u gasho, ilma aan dembi lahayn, waxba galabsanin, walaahi aada uga naxay. Maalmahan xataa saaka u dambeysay gabadhu isla hadleen, waxay dhahday wiilka unbaa yara hadlaayo, kuwa kale weli isbitaalki ay ku jiraan, waxa war hadal maba laga haayo. Ma fahamtay? Saasay u jiifaan, daawooyina ku socdaan. Ilaaha u caafiyo, ilaaha usoo baryo idinkana. Mideeda kale, haddii aad tahay hooyo aan ka maarmin shaqaalo, talaan ku siin, si fiican u dhegeyso. Hooyo aan shaqaale ka maarminaad soo maaha, waxaa rabtaa shaqaaladan inay ilmaha kugu hayso, howsha kuu qabato, wax walba kuu qabato. Dhex taagnaa, ha ka tegin, adi la joog, la joog, ku shaqayso, saan yeel, saan yeel, saan yeel, daba taagnaaw, yacni ma ka maarantid soo maaha, saas samee. Laakiin safaraan aadaa, shaqaal u socdaa, ilmihii cunug umulaha ka tegaysaa, run ahaantii waxaas wax wanaagsan maa, ilmaha adduunkaa ku ciqaabteen. Ma fahanteen? Awlaada u naxa, ilaahay ka cabsada, ilaahayga idin siiyey uga cabsada. Ilaahay ha u caafiyo. Ilaahay waxaa uga baryaynaa subxaana watacaala inuu gabadhaas ilmaheeda, caruurteeda ilaahay caafimaad deg deg uu siiyo. Wallaahi way sigato. Waxaan dhahay ani waa lagu digaan, ma fahanta? Waa u sheegay, waxaan dhahay walaashay, waxaan dhahay waa lagu digay, tan waa digniin. Ilmahaaga haddii waxaan dhahay shaqaalo dambe uga tagtid, waxaa laga yaabaa inaad nolol ugu imaanin, ma fahanta? Oo meedkooda meeshaa ka qaadidaa laga yaabaa, sababtoo ah tan waa digniin. Mar badan waxay dhahay shaqaalaan qoraa, ilmihii iga dishaa, mid kalaan qoraa way iga dishaa, mid kalaan qoraa waa ku daaray dhahday, ma fahantay? Laakiin hadda ugu dambeyntii waxay igu dhahday shaqaalo dambe warkiisa ma jiro, shaqaalo dambe warkiisa ma jira dhahday. Ilmaheeda le ilaahay ha u caafiyo, awlaadeeda ilaahay ha u caafiyo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay shaqaalaha hadduu guriga kuu joogo aadan ka maarmin, iska ilaali, ilmahaagana ha ku dhaafin. Muuqaalka sheergareeya. Ani miyaa, adi miyaa, qof ayay ducadooda aqbal tahay, si dad badan ugu soo duceeyaan insha Allah. Ilaahay qalbigeedana ha u qaboojiyo. Shaqaalada ha layska ilaaliyo, si kasta ha noqoto, digtoonaada, ma fahanteen? Digtoonaada, shaqaalaha iska ilaaliya. Si kastay u fiican tahay, u wanaagsan tahay, mar unbay kaa oohinaysaa. Shaqaala haddii aad rabto inaad ka reysid oo aad haddana u baahan tahay, ha kuu imaado subaxdii, daba taagnaa, ha kuu shaqeyso, galabtina ha kaa baxdo.